Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family Channel, soo dhawaada. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka ilna hadlanaya kala dee waa Fatuush, waa ayadii. Haddaba sidaa kor kasoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo 10,200 oo taxiga freega ahayd oo unemploymentiga ayaa news cusub ka hayaa. Taas baan ka hadlayaa. Sidoo kale child tax creditka baan ka hadlayaa, unemploymentigana waan ka hadlayaa. Unemploymentiga maxaan uga hadlayaa? Su-aalo baa dad cusub isoo weydiiyaan. Waxay dhaheen, "Faatuushaysaan baa noqday, waa xanuunsaday." Qof wuxuu yiri, "Coronavirus daawadiisaan qaatay, marka waan jiranahay, unemployment buuxsan karaa?" Qof kale wuxuu yiri, "Ilmihiibaa qofkii daycareka iga ahaan jiray baan ka tegay, qofkiibaa iga tegay, child ma buuxsan karaa unemployment?" Marka waxaan idiin sheegayaa wixii information oo arrintaas ku saabsan. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, subscribe, share, like, haba u kala reebin Faatuush Family Channel si u koro, asxaab badan nagu soo biirto. Haddii adigan hadda i daawanaya aad igu cusub tahay oo weli meesha subscribe-ka ay guduud kuu tahay, please wac ku sii, wax lacaga kaama gadna, gambaleelkana ku darsa si aad informationka aan markasta communityga lasoo share garaya aad u heshid. Waa haddii aa xiiseynaysid. Mawduucyo badan baa ka socda barnaamijkayga, sida immigrationka, sida ilmaha. Maantay barnaamijyadeeda ilmaha markaan ka hadli jiray, yaa kale he dadkii garanaya baa garanaya faa'iidadiisa iyo dadka iga faa'iida. Insha Allah waan duubayaa hadda barnaamijyadeedii kusoo darsamayaan haddii la barnaamijka ilmaha la soco. Haddaba saa ogtihiin, tax returnkan markii la buuxinayay, first dad baa buuxsaday. Markii la furay, ayadoo still third stimulus check packagekii weli laga shaqeynayo oo weli aan la pass garaynin. Markii saas dhacday, waxaa dhacday iyadoo dadkii half ka mida ay buuxsadeen already, ay dirsadeen, ayaa waxaa lasoo saaray in tax returnka, especially dadka unemploymentiga qaatay, 10,200 oo kamid a lacagtooda unemploymentiga in laga dhigayo tax free oo wax canshuur ah aan la saaraynin. Waa la kala cararay. First IRSta waxay soo saartay in aad dib ugu noqon karta oo sixi karta. Haddana waa laga soo daba noqday. Waxaa layidhi, "Macquul ma ahan, waxba ha samaynina, lacagtii anaa inka soo daba diraaye." Haddaba IRSta ay soo saartay information cusub oo ah in lacagtan waa la diraa markasta, laakiin badankeeda ay lasoo diri doono bisha na soo xigta, na soo haysa. Beriye baa ka dhiman. Maanta waa 24 miya mise 25? In lasoo dirayo lacagta ugu badan ee ahayd lacagtii taxiga freega. Dad baa helay oo loo soo diray, laakiin lacagta badankeeda waxay dhaheen May baan diraynaa, bisha shanaad waaye. La soco insha Allah, bisha shanaad waxaa laga yaabaa akoonkaaga inay kusoo dhacdo. Qofba mid, qofka ugu yar ayaa $1,000 helayaa layidhi, qof 1,500, qaar 2,500. Lacagtaas baa tax kaaga soo noqonaya, because dadba nooc waaye loo tax gareeyay. Marka dee la soco, waa wax cusub oo benefit cusub oo kuu imaanaya May haddii Ilaahay idmo. Dad badan baa isoo weydiiyey everyday, waxay dhahaan, "Faatuushay, aaway lacagtii, maxaa la dhihi jiray, 10,000 oo tax freega xaguu ku dhammaaday? Miyaan la soo diraynin? Maalin kasta se akoomadii u check gareynaynay?" Waa dad unemployment qaatay. Unemployment haddaada qaadan oo shaqadaadii hore ay kugu socotay, shaqadaadii hore una aa ku xaraysatay, wax unemploymentiga aa qaadanin kuma qusaysa adiga. Dadka unemploymentiga qaata waa because waad ogtihiin dee unemploymentiga dadka canshuur iskamay jarin, waa iska cuneen lacagta. Markaasaa lacag badan lagala kaca iyo keena markay hadhow xareeyaan. Oo dad baa waxaa jira lacago badan oo usoo noqon lah aysan usoo noqon oo lagu yiri because of unemploymentiga darteed waayo, because of tii lacagteediyaa lagu soo diraa. Marka lacagtii ay 10 at least qaaraa lagu badbaadinaya. Kaba soo qaad 20,000 baa qaadatay oo unemploymentiga. 20,000 markii lagu tax gareeyay, lacagtii dhanoo kuu soo noqon lahayd iyada la dhahay tax soo maa, 20,000, 10,200 ka mid a ayaa tax free laga dhigaa. Soo tobankaas kun iyo labadii boqol, labadaas boqol lacagtii taxigee la saaray ayaa laguu soo celinaya. Ma fahmaysa? That's why lacag kugu soo noqonaysaa insha Allah. Waana May, bisha shanaad. Haddii aan hadda dadka loo soo diray, because waqti kastay diraan, laakiin May markay midhaa waxay ku aadinayaan show markii tax returnka ay stop gareyn rabaan, yacni 17ku tax return ku egeysama. Sidoo kale waxaa ku xigi doonta lacagtii child tax creditka oo aad iyo aad loo xiiseynayo, newskeeda iyo soo dhicideedaba la sugayo, dad badan ay sugayaan. Lacagtaas oo fikrado badan laga kala dhigtay, dowladduna ay siyaabo badan oga hadashay, packageka cusubna lagu soo dari doono haddii Ilaahay idmo.
Ayadoo Faatuush Family ay kusoo gaartay nuxnuxdu inuu madaxweynahana ilaa iyo 20 iyo ayadoo dowladdu ay dhahayso nuxnuxda Faatuush Family kusoo gaartay 25-ta baa la gaarsiinayaa, insha Allah baa loo durjin doonaa. Marka waa arki doonaa packageka cusub oo soo baxaya saacadahana soo aadan ama maalmahana soo aadan, insha Allah ayaa lagu soo darayaa warkiisa oo kooban oo koombo ku jira. Child tax creditka Faatuush baa keenaysa, insha Allah. Sidoo kale asxaab badan baa waxay isoo weydiisaa, "Faatuushay, unemploymentiga dadka qaataan soo maaha, gormee unemploymentiga ma buuxsan karaa?" Haddaba dhageyso, unemploymentiga canshuurta waxaa loogu talagalay, caymiska waxaa loogu talagalay dadka coronavirus dartooda shaqadoodii ku waaya. Saddex su-aalaa layga soo joogtay. Waxaa la yidhi, "Faatuush, haddaan 24 saac shaqey ma buuxsan karaa? Faatuushi, haddaan coronavirus cirbad intaa qaata ku xanuunsada ma buuxsan karaa? Faatuushi, haddaan cunugii ilmihii kasoo fariisteen iskuulka, ilmihii yacni qofkii shaqaalaha iihay uu iga tegay ma buuxsan karaa?" Haddaba three of them ba waa ka jawaabaya. Lacagtan iyadoo tahay dadka loogu talagalay markuu shaqadiisa dhumiyo, haddana waxaa jira siyaabo kale a u buuxsan karta. For example, maxaa ka mid ah hadda kuwa la qaadanayo lacagtan la qaadanayo? Waxaa ku jirta haddii cunugaagu uu online ka dhiganayo classka, uu guriga joogo oo because of ilmo aan dartooda iskuulkiibaa xiran oo coronavirus dartiisa u xiran oo ilmihii guriga ku joogan aadan shaqo aadi karin, waad buuxsan kartaa because wayba ku jirtaa. Kow, waxaa kaloo ku jira haddii qofka yiri waan xanuunsanayaa oo waan xanuunsaday, aysan ahayn labada beriyoo talaalku qandhada ah, because labada beriyoo talaalka qandhada kambaniga intaa wacatid ayaa Faatuush baaba shala kuu sheegtay inaad buuxsan kartid. Maantay waa cajirkan soo geliya ku jirtay. Waxaad buuxsan kartaa inta beri ood ku maqantahay xanuunka coronaviruska. Kambaniga laga rabaa inay ku pay gareen, ayakaa dowladda u raadsanaya because of talaalka dartiisa. Ma fahmaysaa? Haddii kasoo harto xanuun dheeraada oo socda oo soconaya uu yahay, waxaad u baahan tahay waad buuxsan kartaa because waan xanuunsanaa dheesa, xanuun dartiis baan shaqadii uga joogay, faultigaaga ma ahan. Waad buuxsan kartaa because canshuur baa lagaa jaraa. Waxaa laga yaabaa meeshaada inay leedahay adoo unemployment buuxsanba kambaniga intaa ku tiraadid waan xanuunsanayaa, hadduu xanuun ku dheeran yahay inaad buuxsan kartid mid la yiraahdo lacagta benefitka oo kambanigaaga. Hadduuse dowladdaadu benefit uusan lahayn kambanigaagana, dee unemploymentiga waad buuxsan kartaa. Ogow, waad buuxsan kartaa because waad xanuunsan tahay, mana shaqaysid, shaqana ma aadi kartid. Ilmaha kuusoo haray, qofkan yiri shaqaalihii ilmaha iga tahay iga tegay, haddii shaqadaadi available kuu tahay, daycare issue ay tahay, daycare issue hadday tahay, waxaa waaye qof kale waa inaad raadsataa because shaqadii ilmihii baa cunugyadiisaa leedahay. Hadda shaqa ma aadi kar, unemployment aadaa may, shaqadaadiyaa lala xiriira. Haddii la dhaha waay shaqada aad uga maqanta, shaqadaadii reason aad uga maqleen, because cunuga maanta qofka shaqaalaha hadduu kaa tago, qof kale waa inaad raadsan kartaa, ma ogdo? Waa inaad isdifaacdaa taas adigii, yacni waa qofka asagu inuu raadsado qof ilmaha u haya. Laakiin haddaa dhahday unemployment ee buuxsada, cunugii baa wax ii hayn, shaqadaadii lagaa fire garay oo berri unemployment kuma sii wadaysa, way kaa dhammaanaysaa. So marka waxaasoo kale, qofkaasoo kale mana xanuunsana, ilmo oo iskuul dhiganayaan oo maahan iskuul dartiis uga joogana maaha, ya iskuul dartiis uga joogtay ma ahan. Marka unemploymentiga sidaasay ku shaqaysaa. Waxaa lagu sii raacina, waxa lagu leeyahay mana rabo inaan shaqadayda is lose gareeyo. Dee shaqadaada haddaad rabin inaad lose garayso, waa inaad sii shaqaysaa. Haddii kale shaqadaada waad lose gareyn, unemploymentina hadhow way iska dhamaanay. So qof kasta mar kasta shaqadiisa available u tahay waxa u fiican inuu shaqaysta. Haddii laakiin dee amar imaado ama xanuun ama wax kale ah ama shaqadii uu lose garay, unemploymentiga waa u diyaar. Midda dowladdu ay bixiso ah 300-na waa mid dhammaan doonta because bisha sagaalaad sagaalkeeda ku egta. Haddii lasii dheereyn waayo, kala yaacay, kala orday, qofba shaqadiisa ha ku noqdo weeye, insha Allah. Marka intaasuu mawduuceena noo jooga maanta. Waa Faatuush Family. Subscribe saar. Sidaan idin sheegay, mawduucyada ilmahana waan soo wadaa. Waalidkiinta iyo intii waalid noqon doonta dee ka faa'iidaysta, because haddaa waalid noqon doonto, hadda aad waalid ahayn, way ku anfacaysaa maahano, way ku anfici markasta because fikrado iyo ideayooyin baa ka helaysaa. Islaamahan hadda maamooyinkii baa noqona, anaga maamooyin markaan noqona dee experiencega naga soo qaada. Haddii aad weli ilmo aada dhan, insha Allah Ilaahayna ha siiyo kuwa haysta, annaka o dhan Allah noo daayo. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa Ramadaanu kariim saxaabta. Ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo babash ha noogu gaarsiiyo, kana cimri dheer iyo cibaado suuban aan ku dhammaysano haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.